Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan kusoo jeedinayaa marxaladda adduunka iyo waxa aynu qaban karno dadkeena xarunta xaruur ku xidhan, waxa ay qaban karaan haddii laha idhaahdo. Marxaladda adduunku meel xun bay maraysaa. Maanta oo maalintii 192aad ee isku xigtay ayaan horto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marxaladda adduunku qof kastoo caqli leh wuu ogyahay in ay adduunku uu waddo qalada ku socdo. Qof kastoo caqli leh wuu ogyahay dadka badankiisu inay xaqdarrada ay taageereen, qaarna ay calan u qaateen, qaar suud u xidheen, qaar ka macaashaan, lacag ka sameeyaan, qaar ay difaacaan kuwa lacagta ka sameynaya, qaarna ay yidhaahdeen maxaa la qaban karaa, waa la ducaynayaa uun, ay isdiibeen. Labada qayboodba dulmiga iyo xaqdarrada qayb weyn bay ka leeyihin. Maalin yowmal qiyaamana Ilaahay wuu weydiin doonaa camalkoodii. Laakiin innagu maxaan qaban karnaa? Innagu kow waxaan qaban karnaa waxyaala badan. Innagu marxaladda adduunka inaynu iska joogno un maaha, waa inaynu wax ka qayb qaadano, waa inaan wax ka bedelno. Adduunku maanta bedelaad buu badan ayuu u baahan yahay. Qofka wax bedelayana waa adiga. Intaanan bedelaad sidaad u bedeli lahayd aanan ka hadlin, waxaan ka hadlaya waxyaalaha aad u baahan tahay inaad ka fogaato. Kow, aqoonsiga Somaliland waa qurun, ka fogow, waa dulmi. 94, 1994kii Cigaal wuxuu weydiistay Yuhuudda in ay Islaamka la dagaalanto, Yuhuuddu iyaguna Somaliland Islaamka ay la dagaalamayso, saas darteed ay labaduba isku muqaawif yihiin, ay markaa aqoonsato. Yuhuuddu way ku gacanseedhay. 2010kii Siilaanyo wuxuu ku yidhi isku dhibaatayna haysta, Islaamka dhibaataynagu haya, aan la dagaalano, na aqoonsada. Yuhuuddu way ku gacanseedhay. Ra-iisul wasaaraha nimanka Yuhuudda ee gumaadka wada ayaa joogay 2010kii ilaa 97kii buu joogay, soo noqnoqonayay, wuu ku gacan seeday, umuu soo jawaabin labada midna. Waad helaysaa, khadkaad ka helaysaa waraaqaha. Waxaa lala dagaalamayaa Cigaal, Ibraahim Cigaal, imika loogu magac daray madaarka Hargeysa ee quruxda badan leh, iyo Siilaanyo, labaduba Islaamka ayay la dagaalamayeen. Labaduba marka aynu ficilkooda eegno, Ilaahay baa garanaya, labaduba may ahayn Islaam, labaduba may ahayn dad Ilaahay aaminsan may ahayn. Qaar baa imika halkan kasoo boodayo, qaar xijaaban, qaar gadhle oo qabiilka ayaa uga diinta Islaamka ayaa qabiilka ka weyn iyaga xaggooda. Iminkana waa kaa Ciro diintii uga baxay. Diintii keliya kamuu bixin ee wuxuu ka saarayaa dadka diintii uu yidhi ka baxa. 90% markaan qiyaaso dadka reer Somaliland, rag iyo dumarba, aqoonsiga way aqbalsan yihiin, aqoonsiga way doonayaan. Taa macnaheed waxa weeye waxa ay taageereen Yuhuuddu waxay wado. Masaajidka Al Aqsa ee Islaamka ugu horreeyey, qibladii ugu horreysay in la burburiyo, kow qalinkay ku xaqiijiyeen, way taageereen. Laba, in Islaamka laga baxo oo xaqdarrada aan laga hadal, hadalkii Ilaahay uu yidhi halkaasaa layska dhigay. Dadka reer Somaliland waxaa sheegay, dad waxaa jira reer Somaliland la tiro yar oo kasoo horjeeda waxaa dadka 90% baan sheegay, taana waa iska dhigeen. Islaamkiina meel bay iska dhigeen, bini aadanimadiina meel bay iska dhigeen. Bini aadanimada waxay iska dhigeen meel. Yuhuuddu gumaad bay waday 2 sano iyo bar hortooda ay waday ay arkayeen. Waxaa la ii sheegay daraatoole magaaladan deganahay maqaaxi ku taalla oo Habar Jecladu ay leedahay, calamay Somaliland la qaatay. Waxaa loo dabaaldegayey 18kii May ka hor weeye safaaradda Yuhuudda ee la geeyey Somaliland. Safaaradda Yuhuudda ee Somaliland joogtaa waxa ay maamuleysaa Somaliland oo dhan, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda iyo diinteeda. Iminka waxay bilowday Yuhuuddu inay ciidamada amniga, ciidamada booliiska u taqaaniin, ay tababarto, loo tababaro sidii dadka hadla, dadka ka hadla xabsi loo dhigo, la jirdilo, amaba la dilo. Saasaa loo tababaray. Sida imika Falastiin ay ku hayaan oo kale ayaa loo tababaraya ciidamadaas. Marka reer Somaliland taageera, dadka taageera aqoonsiga, diinta Islaamka meel bay iska dhigeen. Ilaahay baa weydiinaya taas. Talabaad, reer Soomaaliya, Soomaaliya xaqdaraa ka jirta, waa quran waxaa ka jira dastuurka haddaad akhrido Soomaaliya ee 2012-kii ay gaalada u dhistay, waa quran, waa fusuq. Isagana Islaamka ayaa laga baxay. Qofka Soomaaliya taageera, qofka taageera Xasan Sheekh ama kuwii ka horreeyey ama kuwa soo socdaa taageera, waa qof isaguna Ilaahay sida reer Somaliland yidhi kuma jiro. Dadka reer Soomaaliyana 90% iyaguna waxa ay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya ee gaalada u dhistay gumaysiga, dowladda xaqdarada ku dhisan ee dhaca ee laaluushka ee xabaalaha qodanaysa ayaa la taageersan yahay. Iyaguna Islaamka halkaas iska dhig. Marka innaga maxaynu qaban karnaa haddaba? Waatan innaga dadkeena xarunta xaruur ku xidhan waxaynu qaban karnaa: kow, aqoonsiga Somaliland wayn ka fogaananaa ee qurunka. Laba, dowladda Soomaaliya qurunka wayn ka fogaananaa iyadana. Saddex, meeshay carruurtooda dadkaasi geeyaan, malcaamad hadday noqoto ma geynayno, masaajidkay ku tukadaan kuma tukanayno, muxuu ahaye, meeshay ka adeegtaan kama adeeganayno. Dadka innaga isku fikirka aynu nahay ayaynu isu tegaynaa wiigii mar, cilmi isweydaarsanaynaa sidii Soomaaliya iyo Somaliland dib loo dhisi lahaa oo dadka jiilka soo socda loo dhisi lahaa, si looga saar lahaa gumaysiga looga saaro oo la xoreyn oo loo xoreeyo. Taasaynu inagu shaqadayna qabanna. Marxaladda adduunka waa kaas, yowmal qiyaamihii baa loo dhow yahay, laakiin inaga ficil waxaa lainoo baahan yahay inaan cilmi isweydaarsano, inaynu ka fogaano dadka, qofka kubadda daawanaya ka fogaano, qofka warka daawanaya ka fogaano, qofka TikTok, gabadha TikTok heesaha soo saarta ee dabadeeda luxay ka fogaano, meeshay maraan aynan marin, meeshay wax ka iibsadaan aynaan wax ka iibsan, siday u hadlaan aynaan u hadal. Taasaynu qaban karnaa. Waxa aynu kaloo samayn karnaa inaynu xaqdarrada ka hadalno oo aynu ka hadalno qadiyadda Falastiin oo muhiim u ah Islaamka, masaajidka Falastiin oo muhiim u ah Islaamka.